Diinta caaya noocuu doonayaba ha ahaado, waa gaal. Gaal weeye, qoladuu doonaya ha ahaado, kuwayn ummaddeenna ha ka mid ahaado. Mar hadduu Ilaahay caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, islaamka wuu ka baxayaa. Wax yidhi wuu ku jiraa ma jiro. Marka naagtii way ka furmaysaa, inantiisa ma bixin karo, xoolihiisa hadduu caawa dhinta la dhaxli maayo, baanka muslimiinta lagu shubayaa, maxkamaddaa la taagayaa, hadduu toobadkeeni waa la dilayaa.
18 bilood oo xabsi ah ayaa lagu xukumay markii uu barta TikTok isagoo ku jiro live uu aflagaadiyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Xukunka ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update ama Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahayna waa ku mahadsantahay dhisi joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada ee commentigan hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waa subaxnimo Arbacaa, maalin kaloo cusub, maalin kaloo jadiida. Adinkoo caafimaad qaba, haddaa caafimaad qabtaan iyo haddaa anagoo caafimaad qabnaa isu soo laabno. Horta alxamdulilah leh. Ramadaanka gabagaba waay, 10kii dhexe ayaa saas loo dhexgalay already. Intaan soo soonnay ajir xasanad Allah naga siiyo, inta dhimanna Ilaahay cimrigaan ku dhamaysano hana siiyo, intaan soomin oo ka faa'iidaysaninna Allah soo waafajiyo inay ka faa'iidaystaan. Maasha Allah, Ramadaanka horta Ramadaan uu uga fiican yahay Yurub weli ma arag aniga. 6 sano ya 6 sano jooga, 7 sano iskale markaan kusii socdaa, weli ma arag. Waayo waa bishii afaraad, Ramadaanka ugu horreeyay oo baraf da-ayo waayba Sweden, qabowga, dhaxanta, gaajo ma jirto, oon ma jiro, alxamdulilah. Waqtina wuu soo gaabtay. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho wiil la yiraahdo, wiil baraha bulshada caanka ah oo Haykal la dhaho, oo muddo hadda bil miya mise 2 bilood ka hor asagoo TikTok live ku jiro game ciyaaraya khayru khalqillahi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aflagaadeeyey oo yiri, laakiin waa ka toobad keenay, oo lagu xukumay magaalada Hargeysa, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, xabsi la geliyey 18 bilood ah, sanad iyo bar xabsi ayaa loo taxaabay. Waa kana, 18 bilood oo xabsi ah ayaa lagu xukumay markii uu barta TikTok isagoo ku jiro live uu aflagaadiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xukunka ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Wiilka horta waa taqaaniin, koley idin shidi mayno markuu aflagaadeynayo, laakiin wuu ka toobad keenay. Bal xukunkaas shareecada Islaamka waxay ka qabto marka hore waxaan idin shidayaa Sheekh Dirir.
Inta caaya noocuu doonayaba ha ahaado, waa gaal. Gaal weeye, qoladuu doonaya ha ahaado, kuwayn ummaddeenna ha ka mid ahaado. Mar hadduu Ilaahay caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, islaamka wuu ka baxayaa. Wax yidhi wuu ku jiraa ma jiro.
Wadkaas intaas waay. Ninka hadduu marba saddexdaas aflagaadeeyey Nebi Maxamed sala Allah, nabiga hadduu caay sala Allahu calayhi wasalam, Allah hadduu aflagaadeeyo, diinta hadduu aflagaadeeyo, automatically waa ka baxaya diinta. Okay.
Culimada islaamka wax yidhi qofka intaa caayay baa muslina ma hayno. Dee hal mar baa la odhan, waa markuu cudurdaar leeyay, dee cudurdaar leeyay ama hadro ama la qasbo ama waalan yahay. Taasi waa qof intaa midnaan ahayn baynu ka hadlaynaa oo iska xanaajinaya. Marka naagtii way ka furmaysaa, inantiisa ma bixin karo, xoolihiisa hadduu caawa dhinta la dhaxli maayo, baanka muslimiinta lagu shubayaa, maxkamaddaa la taagayaa, hadduu toobadkeeni waa la dilayaa. Waxaasoo dhan cid fulinaysa ma haysaan dee.
Hadduu toobad keeni waayo waa la dilayaa, uu yidhi Sheekh Mafaati. Xukunkiisa 18 biloodaa lagu xukumay, laakiin wuu toobad keenay. Toobadkeenkiisa hadalkiisa intuu ku jiray waa kan, dhegeysta wax yar.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Qof islaam oo ashhaadanayaanahay, maqaldame waa Ilaahay, bashar qaldame baanahay. Mar walbana biniaadamku waa qalada joog. Intaad xumaantayda faafinaydeen, wanaagayga faafiya. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, inagu walaalo ku nahay.
Sax, maqaldame waa Ilaah, waa ka toobadkeen uu yiri, waa ka soo laabtay, wuuna ashaatay. 18 biloodan lagu xukumay. Okay.
Intaad xumaantayda faafinaydeen, wanaagayga faafiya. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah inagu walaala ku nahay. Qof islaamna inaad gaal ku sheegtaa waa laga qurux badan yahay. Fidiyoyada social media wareegina iga qaad intaydaan.
Okay, wiilkaas 2 bilood ka hor ayuu falkaasi ku kacay. Asaga keliya ma ahan, dad waaweyn oo bulshada qaarkood ay caan ka yihiin, qaarkood aan ka ahayn, maalin walba diinta ku aflagaadeeyo. Maalin walba horta qofaaba ku dhaartaba, waxaasi waxaas haddaan samayn waayo waaba ka baxaaba, oo diintii waxay ka dhigeen guri yaroo albaabkiisa marna lasoo galayo marna laga baxayo oo kale. Marka waqti dambaa lagu jira, zaman aakhira lagu jira. Diintii nebigii, qur-aankii Allah maalin walba saasa loo caaya, waa la caaya, waa la caaya. Mana dhihi karaan war ninkani waa gaal, diintuu caayay, iska daaya. Qabiila lagu taageeraya. Nin waxaa arkaysaa qabiil dartiis, qabiilka hadduu caayo waa laga gubanaya, waa la karkaraya. Haddii hooyo uu caayo caadi waa laleeyahay, haddii diinta uu caayo caadi waa laleeyahay. Heerkaasaan maraynaa. Sheekh Diran, dhegeysta.
Waxaasoo dhan cid fulinaysa ma haysaan dee, meeshu way kala kacsantahe. Mid waliba halkaasu isagoo ilka waaweyn Ilaahay iyo nebiga caayaya oo cid wax ka qabatala ila cashar haddii loo dhigo bere hore la kala aamusi lahayo.
Taas qof walba oo Nebi Maxamed ama diinta sala Allahu alay wasalam, diinta ama alla caayo, haddii xukunkiisa isla markaas deg deg loo marsiin lahaa, xukunka ay leedahay waa la wada ogyahay. Dee diintan mid hadda la sameeyey ma ah, horay waa dhamaystiran tahay. Qof dambuu ku dhiiradaa ama caayaa lama arkeen, laakiin maalin walbaa la caayaa. Waxay og yihiin inaan waxba la dhehaynin, waxay og yihiin inaan loo dilaynin, waxay og yihiin inaysan xukunkii marayn. Mid walba meesha soo fadhiya, meeqaa aan lifekii ka cayan iska soo fadhiisanayan leeyihiin. Daraad marka lagaadaynay suubanayna sala Allahu calayhi wasalam saana ahaayo, maskaxdeyda ma joogin, waa laiga xanaaji. War xanaaq walboo kugu dhaco, si walboo lagaaga caraysiiyo, siduu afkaaga kusoo qabanayaa saddexdaas inaad aflagaadiis waa u bartay dii. Marka live qofka caynaya haddaa aragtid diinta iyo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyo Allah, waa qof markuusan live ku jirin oo meelaha joogo, dadka asxaabtiisa iyo qaraabadiisa iyo dadkiisa uu ku dhex jiro, ay cayda caadi ka tahay. Maalin walba uu caayo dadku asaga la jooga waayaan ka hadlaya, ama asxaabtiisa ahaadaan. Marka ninkaas 18 bilood ayaa lagu xukumay, 18 bilood ayaa lagu xukumay. Koley nebiga waa la geeriyooday, cid cafinaysaa ma jirto. Nebigii cafin lahaa waa dhintay, yaa ku cafinay marka? Sheekhow, bal dhegeysta.
Marka kaa warkiisu waa caynka, afadiisiina maxkamadda degmada ha tagto si ama loogu soo celiyo ama waraaqda looga qoro. Hadduu mar caayo dalqad baa ka furmaysa, mar labaad hadduu caayana tu labaad baa ka fur.
Iska dhaafaa lagu dhahay diintaas. Mar hadduu diinta ka baxo, diinta uu ka baxa ko, xaaskiisa waa ka furan tahay, gabadhiisa ma bixin karo, hadduu xoolo leeyahay dhinto mala dhaxli karo, banaankaasuu taagan yahay. Markaasaa heer waxaan maraynaa annagana dad badan oo la wada yaqaano maalin walba intay lagaadeeyaan, haddaad soo fadhiisatid oo dhahd war hebel nebigu caay, war hebel diintuu caay, war hebel saasuu caay, adiga lagu caynaa lagu leeyahay waa neceb tahay reerkaasaa kasoo horjeeda, qabiilkaasaad neceb tahay, kanaad neceb tahay. Qabiilkii ayaa wuxuu nagala weynaaday diintii oo dhan. Sidee horta afkaaga uu kusoo qabanaya? Afkaaga siduu kusoo qabanaya? Kaale aflagaaday siduu kusoo qabanaya? Bal Ilaahay idinku dhaariyey, intaas bal ii sheega, siduu kusoo qabanaya? Qof walbana fiiri, qof walbana markuu wuxuu caayin karay uu caayay, wuxuu samayn karay uu sameeyey, cidduu caayin karay uu caayay, uu intuu meesha soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay waa xanaaqsanaa, maskaxdeyda way maqneed, maba ogeen, ismaba ogeenba, ismaba ogeen. Gabadhi hadda ayaan dhaweyd oo raanima lama TikTok ku jirtaa oo waa soo islaamay dhehis, waa ashaatay dhehis. Horta naxariista Ilahay lagama quustay, waa soo laabtay dhehis, maba ogeen bay tiri xilligaa caaya, xilliga dadka iga xanaajiyey, anigana waaba iska dhahay. Dad waaweyn caanka ee social media caanka oo fartaas ka xiran ma milyuun ahayd aa ka mid ahayd inta aflagaadiis hebel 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 aan dhihi kara, hadda waa iga maqan yihiin ogey. Sidee qofkaas ugu difaacaysaa qabiil ahaan? Sideed qofkaas u leedahay ka leexo, waxba ha ka sheegin, oo ka toobad keenay? Xukunuu leeyahay, soo mogid, xukunkiisa waa taqaaniin, khalaas. Anyway, wiilkan 18 sana lagu xukumay. Insha Allahu waxaan rajaynayaa mid walba oo aflagaadeeyo ama erey yar dhaho in Xukunkuu leeyahay horay degdeg laga marsiiyo. Tusaale ahaan, haddii saas la sameeyo, anaga Soomaaliyaana Afrikaanana garasho ma lihin, cabsiyaan wax ku leenahay, gafuur cabsadaan leenahay, ma ogi caqli wax garta ma lihin. Tusaale ahaan, kuwa gabdhaha kufsadoo kale way kufsanayaan, odayaal iyo waxaa imaanaya, lacagaa la dhiibaya, ninka wuu iska socdaa, mid kale beri kufsanaya. Laakiin kii kufsado xukunka hadduu maro, ama dil ha ahaado ama maxaa la xabsi ha, xukunka dil marsi, mid kaloo ku dhiirada lama arkeen. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa ayagana Allah soo hadeeyo, laakiin wax sahlan ma aha. Mar walba diinta wax walba kaala weynaato, laakiin qabiilkiyaaba wuxuuba nala naqday wax walba. Intaa uga baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.